Daawadayaal, Cabdiqaadir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada warkii maanta ee qurbajoog.com, January 3, 2025-ka. Hay-adda qaxootiga ee Norway ayaa walaac ka muujisay rabshadaha sii kordhaya ee Daanta Galbeed ka socda kadib xabad joojintii Qaza ka hirgashay dhowaan, iyadoo ku dhaleecaysay ciidamada Israa'iil adeegsiga awood xaddhaaf ah oo sharci darro ah. Agaasimaha gobolka ee ururka, Angelita Karada, ayaa ugu baaqday Israa'iil inay ka baxdo Marinka Galbeed iyada oo fulinaysa sharciga caalamiga ah, islamarkaana kafaalo qaadaysa ilaalinta dadka rayidka ah. Duulaankii ugu dambeeyey ee ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen Jenin ayaa sababay dhimashada inta la ogyahay 12 ruux oo Falastiiniyiin oo shacaba iyo dhaawac dad aad u tiro badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku joogay dalka Masar kadib casumad uu ka helay madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan doorka Masar ee howlgalka Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM loo yaqaano. Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan ka wada shaqeeyay sidii looga hortegi lahaa heshiiskii Etoobiya ee dhinaca badda ee ay la gashay Somaliland. Ujeedada ugu weyn ee Masar ee haatan ayaa u muuqata inay tahay xoojinta joogitaankeeda Soomaaliya si hoos loogu dhigo saameynta Etoobiya ay ku leedahay gobolka. Ciidamada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa si wadajir ah u sameeyey howlgal lagu xasilinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo si wax looga qabto caqabadaha jira, gaar ahaana khatarta Al-Shabaab. Howlgalkan oo lagu bartilmaansaday xaafado halis ay ka jirto ayaa qayb ka ah dadaalada labada maamul ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan nabadda iyo xasiloonida magaalada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magacaabay taliyayaal cusub. Sareegaas Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka qaranka, halka taliyaha ciidanka booliiska loo magacaabay sareegaas Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan. Taliyayaashii hore Nuux Ismaaciil Taani iyo Maxamed Aadan Saqadhi ayaa loo bedelay la taliyayaal madaxweyne. Isbedeladan ayaa wax ka qabanaya walaacyadii hore ee dhanka ammaanka, balse ma aha kuwo ka turjumaya isbedeladii laga filayey madaxweynaha cusub ee dhowaanta la doortay. Waxaa intaa ku egdaa odayaal warkii maanta aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.